يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل
عزتنا، حضارتنا،
وأنار الدنيا
ماضينا.
يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل وأنار الدنيا وأنار الدنيا ماضينا.
عزتنا، حضارتنا، ماضينا، توحيد الخالق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 23aad ee kitaabka Kashful Asraarka waxaan ka qaadaynaa bogga 70 iyo halkaa athaaliu ee safxadda bartamaheega ama bilowga raacsan. Athaaliu waa ka saddexaad. Hamsaha axkaamtiisa ayaynu ku soo jirnay iyo xukunka uu hamsuhu qaadanayo. Laba xukun oo hamsaha la siiyo ayaynu ka soo baxnay. Mahmuuskii baan markaa ayaan u munaasabaynay. Xukunka koobaad waa taxqiiqulhamsa baynu nidhi, in hamsaha la sugo oo sidiisa loo daayo, amara iyo iimaan iyo sidaynu ku soo barannay. Xukunka labaadna waa jacluhaa bayna bayna ama takhfiifuhaa baynu soo nidhi. Xukunka saddexaad oon hadda gelaynaa waxa weeye ibdaaluhaa ilaa maa yunaasibu xarakata maa qablahaa, ilaa maa yunaasibu xarakata maa qablahaa. Hamsihii waa in ibdaal lagu sameeyo oo ereygan ka horeeya xarakadiisa xaraf u munaasib ah waa in laga dhigo. Haddaba ibdaalkaasi saddex horta suwar buu leeyahay ibdaalku sidiisa. 696 suuro ayay qisma alcaqliya keenaysaa inuu ibdaalku hamsuhu inuu yeesho 696 suuro. 696ku say ku soo baxayaan, bal hadda ila eeg. Hamsahan aynu hayno saddexdii xarako iyo sukuun sii. Hamsaha maxaynu siinaynaa? Saddexdii xarako iyo sukuun baa la siin. Xarafka ka horeeya saddexdii xarako ayaa isna la siin. Markaynu saddex xarako iyo sukuun afar weeye, sow maaha? Hamsaha afar baynu siinay. Xarafkii ka horreeyeyna marna kasro, marna damo, marna fatxo. Saddex baad ku dhufani, afar iyo saddex, 12 baa inoo soo boodaya. 12 qaybood baa halkaa inooga soo baxay. 12-ka qaybood ee halkaa ka soo baxay, xuruufta alifba'da loo yaqaano ayaa lagu dhufani xarafka hore. Xarafka dambe waa hamsa uun oo isagu isma bedbedelayo. Ka dambe waa hamsa uun, laakiin ka hore 29-kii baa lagu dhufan. 29 markaad ku dhufato 12-kii aynu haynay, waxaa ka soo baxaya 300. Waayo xarafkan hore raa buu noqon karaa sida ra'sun oo kale. Alifbadii oo dhan buu noqon karaa kii oo fatxihii sita. Alifbadii oo dhan buu noqon karaa kii oo damadii sita. Alifbadii oo dhan buu noqon karaa kii oo maxay sita? Kasrihii sita. 348 baa inoo soo baxay markaan 12-kii afarta xarakee hamsaha iyo sukuunka, saddexda xarakee hamsaha iyo sukuunka afartaa, marka ka hore saddexdiisa xaraka lagu dhufto, ilan ka hore sukuun qaadan maaye. 12-kaa markaad 29-kii alifba'da ku dhufato, 348 suuraa soo baxay. 348-ka suuro labaa lagu dhufanayo inay isku kelmad ku jiraan hamsaha iyo xarafkan ka horeeya ee xarakaysan, iyo inay laba kelmadood ku kala jiraan, laba ayaa lagu dhufan. Markaynu laba ku dhufanno maxaa soo baxaya? 696 qaybood ayaa bartaa inooga soo baxaya. 696 qaybood oo suuradani ay yeelanayso ayaa halkaa inooga soo booday. Maxaynu haddaba meesha ka saarnaa? 696-ka suuro een siinay, hamsuhu sow afar ma lahayn? Ka horena sow saddex ma lahayn? Saddex afar lagu dhuftayna sow 12 ma aha? 12-kaasoo xarafka hore uu alif yahay, sow 12 ma aha?
12-kaasoo xarafka hore uu alif yahay maba jiro af carabiga. 12-kaa waxaynu ku dhufan kiyo alifku iyo hamsu ay kelmad ku wada jiraan iyo kii ay laba kelmadood ku kala jiraan. 12-kii laba kusii dhufo, 24 suuro oo 696-kii ka tirsani ma jiraan. Waa qism alcaqliya ee lama suurayn karo, caqligunbaa suuraysanaya, lama isticmaali karo oo carabi ma isticmaali karto. 12 aynu laba ku dhufannay waa imisa? 24-kaa inaga tuura. 24-kaa suuro markaynu tuurno, waxaynu ka jaraynaa intii aan haynay 696-kii ayaynu ka saaraynaa 24. Maxaa inoo soo hadhay? 672. 672 suuro ayaa inoo soo hadhaya oo hamsahani uu yeelanaya ama xukunka halkan ka soo baxaya ah. Haddaba 672-ka waxaa jira mas'ale ibdaalku una jaa'is ahayne uu waajib yahay oo iyadana laga saaro. Masaa'il uu waajib noqdo oo laga saaro ayaa jira. Masaa'ilka uu waajibka noqonayaa hamsaha dambe markuu saakin yahay, hamsaha horena uu mutaxarig yahay. Hamsaha dambe afartii aan siinaynay sukuunun soo qaado, ka horena saddexdii xarakeen siinaynay sidiisa u daa. Saddex hal ku dhufo waa saddexuun. Saddexdaasi hamsay isleeyihiin. Ka dambe waa hamso, ka hore wuxuu dooniba ha ahaado, ka horena waa hamso, cafwan, ka horena waa hamso uun. Waa laba hamso ayay isla noqdeen. Ka hore waa hamso, ka dambena waa hamso. Ka hore saddexdii xarakuu sitaa hamsaha hore, ka dambena sukuun buu sitaa mar kaste. Saddex suuro sow ma aha? Saddexdaas suuro labadii aan odhan jirnay laba kelmadood ha ku kala jiraan iyo kelmad qura ha ku wada jiraan lagu dhufan maaye. Saddexdaasoo isku kelmaduuna, saddexdaas suuro ibdaalkoogu waa waajib. 672-kii suureen haynay, 672-kii aan haynay, waxaad ka saartaa saddex suuro oo ibdaalku uu waajib yahay. Maxaa soo hadhay markaa? 669. 669-ka suuro ee soo hadhay ibdaalku waa jaa'is baa la yidhaha, waajib maaha, waa jaa'is. Hadda ra'sun oo kale haddaad eegto, ra'sun af carabiga ra'sunna way bannaan tahay inaynu akhrino, raasunna way bannaan tahay inaanu akhrino. Raas ama ra'sundhe ama raasundhe, waayo kii dambe sukuun buu sitaa, kii hor xarafkii horena fatxuu sitaa, hal kelmad qurayna ku wada jiraan, laakiin hamse islama aha. Kol haddayna hamse isla ahayn ayna hamse isla noqonin, waxaa lagu leeyahay kan dambe waxaa loo bedelayaa ka hore xaraka u jinsiya, xaraf xarakadiisa xarafu jinsiya. Fatxu sitaa, alif u bedel, raasun ama ra'sun, labaduba way banaan, waa jawaas. Markaa 696 suuraan marka hore soo ka dhignay, 24 baynu nidhi waa mutacadiro, carabi maba isticmaalin. Saddexna waxaynu nidhi ibdaalkoogu waaba waajib. 600 iyo maxaa inoo soo hadhay iyo 69-na waxaynu nidhi waa ibdaalkaa iska jaa'iska ee cashirku uu u badan yahay. Bal haddaba suwarkaasaan yaro ishaaraynaaye oo dee kitaabku maadaama oo aynu arday bilowa ugu talagallay, lama doonayo suwarka inaan wada bastinno oon mid kasta tusaalaheegii keenno, waayo kitaab dhammaystiran buu noqonaya. Haddaynu intaasoo qudha nidhaahno kitaab ha laga qoro, kitaab bay noqoni madax bannaan. Athaaliu, qodobka saddexaad, ibdaalun ibdaal wey, waa bedelid. Wa huwa ibdaalkani qalbuhaa waa in hamsada loo qalbiyo ama loo bedelo ilaa maa shay baa loo bedeli yunaasibu ku habboon xarakata maa kii xarakadiisa qablahaa iyada ka horreeyey. Wayakuunu wuxuu ahaani alibdaalu ibdaalku wuxuu ahaa, wayakuunu libdaalu ibdaalkuna wuu dhacayaayo wuu ahaan idaa kaanat markay tahay alhamzatu hamsadu saakinatan, hamsuhu saakino markuu yahay, welibana mutaxarika qaybihiisii kalena waa laga saarayaaye, oo wataxaraka uu haddana xarakoobo maa qablahaa ka ka horeeyaana uu xarakoobo. Wa inamaa tacayana wuu caynoobay alqalbu qalbigan ibdaalkiihi wuu caynoobay. Tacayanadaasi mulaaxado ayaa ku jirtae, wainamaa wajaba uma jeedo macnaheega. Waxaan u jeedaa tacayunkani isagoo jaa'is ah ayuu ka soo dhex baxay labadii xukuneen horay u soo marnay.
Labadii xukun ee ahaa takhfiifkii iyo taxqiiqii waxa laga doortay ibdaal baa laga doortay. Maca kownihi jaa'izan waa laga doortay, wuu caynoobay oo labada kale marka loo eego kana la soo doortay oo soo caynoobay, laakiin waajib suwarka waajibka noqonayo dib baan ka keenaynaa. Wainamaa tacayana alqalbu, qalbigan ibdaalkiihi wuu caynoobay. Wainamaa tacayana, wuu caynoobay, alqalbu, qalbigan ibdaalkiihi. Sababta uu caynoobay wax kale ma aha, waa lisukuunihaa, hamsada reebnideeda. Walaa yajuusu, mana bannaana, jacluhaa in laga dhigo bayna bayna. Lisukuunihaadu waxay inaga saaraysaa taxqiiqii, oo taxqiiqu taxarug baa shardigiisu ahaa. Walaa yajuusu, ma bannaana, jacluhaa in hamsaha laga yeelo bayna bayna in laga yeelo, waa licadami xarakatihaa, xarakadeeda la'aantiisa, dee wayna xarakaysnaynba. Walaa yajuusu fiihaa, ma bannaana, alxadfu, xukunka afraadee xadafka ee soo socdaana ma bannaana. Xadafka weli maynaan gaadhinba. Waa licadami maa kii la'aantii yadullu ku tusinayay calayhaa iyada. Haddii la xadfo wax ku tusiyo oo meesha jooga ayaan jirin. Fain kaanad hadduu ahaaday, fain kaana hadduu yahay maaka qablahaa hamsada ka horeeyaa maftuuxan mid la fadxinayo hadduu yahay, fa hiya hamsadii tuqlabu waa la qalbin, alifan alif baa loo qalbin, milu ra'sin, waa ereyga ra'sin oo kaleba. Ra'sin waxa iska bannaan in sidaa la akhriyo, hamsanimada la akhriyo. Maxaa kaloo bannaan? In fatxa, in alif laga dhigo oo xarakadan fatxada ah xarafka la noocee alifka ah la akhriyo, raasun la yidhaah. Wain kaana hadduu yahay maaka ra'sun, waa madaxii, markaa madaxa ayaa la yidhaha ra'si. Wain kaana hadduu yahay maaka qablahaa hamsaha ka horreeya madmuuman mid la daminayo hadduu yahay, fa hiya hamsaha tuqlabu waa la qalbin, waawan wow baa loo qalbin, milu lu'min. Waa lu'migu waa ceebta ama waxa xun weeyi. Lu'min laba wej baa kuugu bannaan: inaad lu'min akhrido hamsanimada aan akhriyo, iyo inaan hamsahan u bedelo xarafka ka horreeya damadiisa, damada xarafu munaasib oo waaw ah, oon luumin idhaahdo, luumin. Fa hiya tuqlabu waawan milu lu'min, ama lu'mindhe ama luumindhe, luumin. Wain kaana haddii uu yahay maaka qablahaa hamsaha ka horreeya maksuuran mid la kasrinaya haddii uu yahay, fa hiya iyada tuqlabu waa la qalbin, yaa'an ya' baa loo qalbin, milu bi'rin oo kaleba weeye. Bi'rin waa ceelkii. Haddaba bi'rin ceel ah, hamsahani wuu reebayay, kasraana ka horraysa, aynu qalbinna ama sidaa aan u dayno. Wa haada alqalbu, qalbigani, kulluhu gebi ahaantii jaa'izun, waa mid jaa'iza oo iska bannaan. Sawaa'un waxaa isku mida akaanat ilhamsatu hamsuhu inay tahay iyo wamaaka qablahaa ka horreeya fii kelimatin kelmad kuwa ku wada jira, kelmadda oo waaxidatin keliya, am kaanataa iyo inay yihiin labadoodu fii kelimatayni laba kelmadood kuwa ku dhex sugan. Ilaa idaa kaana marka uu yahay almutaxariku mutaxarigu alladii mutaxariga oo qabla alhamsati hamsaha hortii ahaaday hamsatan hamse kale markuu yahay mooyaane, oo wakaanad ay ahaato, waa saddexdii suuro, oo wakaanataa ay ahaadaan fii kelimatin waaxidatin kelmad qura, kelmad qura way ku wada jiraan, ta horena hamsay noqotay, hamsahaasi saddexdii xaraka kuu dooniba ha qaato, fa wajaba waxaa waajibaya alqalbu, qalbin baa waajibi. Ma aha jaa'is markaase, waa wajaba alqalbu fii haadihi alxaalati xaaladan, milu aamana, aamano oo kale, ama iimaan oo kale, ama uutiyo oo kale. Saddexdaaba qalbigu waa waajib: aamana, iimaan, uutiya iyo wanaxwiha. Wanaxwiha waa labada kale, midna iimaan aan leeyahay, midna uutiye aan leeyahay. Labadaa kale ayaan wanaxwiha, wanaxwi aamano aan ku leeyahay. Saddexdaa suuro si gaaraan u soo saarnay. Haddaba bal suwarka mar aan ku noqdo, waxaa laga yaabaa qaybta dambe inaynaan kala qaadin ama aynaan faahfaahinin. Mar hadda suwarka aan ku noqdo siday ku soo baxayeen. Suwarku waxay noqonayaan, marka hore maxaynu nidhi? Hamso ayaa meesha yaalla, xaraf hamse ah baa meesha yaalla. Xarafkaa hamsiha ah xaraf baa ka horreeya kale. Hamsaha maxaynu siinay? Xarakooyin, saddexdii xarako iyo sukuun baynu siinay. Afar buu hamsahaasi sitaa. Xarafka ka horeeyaana xarako muxuu sitaa? Kollay sukuun qaadan maayaynu nidhiye, walow isaga laftiisa sukuunka aan la diidi karaynin. Isaga laftiisa sukuunka mararka qaar way inoo iman doontaa masaa'ilka, waan ka gaabsanaynaa uun. Iska tuur sukuunka. Saddexdii sii, saddex afar ku dhufo ayaynu ka bilownay. Markaa saddex afar ku dhufo, 12 suuro ayay inoo noqotay.
12-kaa suure halkaa ka soo baxay, 12-ka suure halkaa ka soo baxay, ka hore maxaynu siinaynaa? 12-ka ka hore maxaynu siinaa markaa? Xarafka hore daatadiisu maxay noqonaysaa? 29-kii baynu nidhi. 29 baynu ku dhufannay. Tirada soo boodday mise wey? 348. 348 innagoo hayna ayaynu haddana nidhi ha lagu dhufto inay isku kelmad yihiin iyo inay kala kelmad yihiin, labaha lagu dhufto. 696 sidaasay inoogu soo baxeen. Maxaa mumtanica baynu nidhi 696-ka? Markaa mumtanica 696-ka waxaynu ka dhignay, waa mutacadirka baan doonayaa, carabi ayna isticmaalin, waxaynu ka dhignay ka dambe afartiisa oo lagu dhuftay baynu nidhi ka hore saddexdiisa. Afar saddex ku dhufo. 12-ka oo alif xarafkii 29-kii alif qura laga qaatay, alif qura laga qaatay. 12 soo alif marka lagu dhufto 12-kii un ma aha. 12-kaasoo lagu dhuftay iyagoo haddaba alifkaasi uu kelmad gaara ku jiro, kuwanina kelmad gaara, iyo iyagoo isku kelmad ku wada jira. 12-kii laba ku dhufo. 24-kaa suuro waa mutacadir oo carabiba ma isticmaalin. 24 inooga jara baynu nidhi markaa halkaa. 600 iyo maxaa soo hadhay? 72. Saddex baynu haddana ka jarnay uu noqonayo waajib oo jaa'is aan ahayne waajib uu noqonayo baynu ka jarnay. Saddexda uu waajibka noqonayaa waa saddexdee? Waxa weeye hamsihii dambe isagoo sukuun sita, sukuun qura ayuu xarafkii hore saddexdii xarako qaatay. Saddex ku dhufo kolkaa sukuun, hal ku dhufo saddex, waa saddex uun. Alif ba'diina wuxuu ka noqday baynu nidhi hamse qura ayuu ka noqday. Haddana saddexdii hamse un ku sii dhufo, waa saddexdii uun. Haddana labadii kelmadood inuu laba kelmadood kuma kala jiraane, hal kelmada unbay ku wada jiraan. Ku sii dhufo halkaa kelmad, haddana saddexdii waa saddex uun. Saddexdaa suuro waa waajib baynu nidhi ka dambe in alif loo bedela. Waana masaladan hadda aan marayno aynu leenahay ilaa idaa kaana almutaxariku, ilaa idaa kaana markuu yahay almutaxariku ka xarakaysan alladii kaasoo qabla alhamsati hamsaha hortii ahaaday hamsatan hamse marka uu yahay, kii mutaxarigaa ee xagga hore maray hamsuu noqday. Wa kaanataa labada hamsaba waxay noqdeen fii kelimatin waaxidatin, kelmad qura kuwa ku wada jira, kelmad qurana way ku wada jiraan. Fawajaba waxaa waajibay alqalbu, qalbi baa waajibay ka dambe la qalbiyo oo kore xarakadiisa loo qalbiyo fii haadihi tan dhexdeeda alxaalati ee xaaladda ah, milu aamano oo kale weeyi iyo wanaxwiha wixii aamanada la mid ah oo iimaan iyo uumine ah ama uutiye ah. Saddexdaa suuro qalbigii waajib buu noqday. Maxaa soo hadhay haddaba halkaa? Saddex suuro ka jar markaa 672-kii, 669 baa soo hadhay, saw ma aha? Halkaasaan markii dhowayd idinku daayey. Halka ujeeddada aan kale waa intaa soo hadhay inaan yar kala qaadno weeyaan oon intaa tafsiil gelinno. 669-kaa soo hadhay wada jaa'is la odhan maayo, waa wada jaa'is ibdaalku la odhan maaye. Waxaad eegtaa hamsaha dambe marka uu sukuun sito ama markuu mutaxarig yahay. Hamsaha dambe markuu mutaxarig yahay saddexdii xarako, ka horena uu isna mutaxarig yuhu saddexdii xarako sito. Saddex saddex ku dhufo, saddex saddex ku dhufo. Sagaalkaa waxaad ku dhufataa alifkii iyo hamsihii inaga saar 29-kii alif ba'da. Alifku waa mutacadir baynu nidhi, hamsuhuna waa waajibulqalbi baynu nidhi. Hamsihii iyo alifka inaga tuur, 29-kii hamsihii alif iska tuur. Maxaa soo hadhay? 29-kii laba ka tuur. 27-ka sagaalkii aynu haynay ku dhufo. 27 sagaal ku dhufo. 27 sagaal ku dhufo. 27-kii markaan sagaal ku dhufanno maxaa soo booday? 27 sagaal lagu dhuftay 243, sow ma aha? 243 waxaad ku dhufataa labadii ay isku kelmadda ku jireen ama ayna isku kelmadda ku jirin. 400 iyo 486 saw ma aha? 486 ka jar intii aan haynay 669kii, afar boqol iyo maxaynu nidhi? 86 saw ma aha? 486daasi weli maynaan gaadhin oo walihaadihi alhamzati tiscu suwarin weeye. Waa halka tiscu suwarin aynu leenahay. Maxaa soo hadhay? 183 baa jaa'isa. 183kaas jaa'iskaabaa xagga hore galay. Aan ku soo celiyo. Athaaliu ka saddexaad ibdaalun waa bedelid hamsaha la bedelayo. Wa huwa isagu qalbuhaa waa in hamsaha loo qalbiyo ilaa maa yunaasibuhaa waxuu munaasiba xarakata maa kii xarakadiisa qablahaa iyada ka horreeyey. Wa yakuunu libdaalu ibdaalkaasi wuxuu noqon idaa kaanat ilhamzatu hamsuhu markay tahay saakinatan. Waa 163 markaa 183 baan doonayaa. Suwarkan halkan u horreeya 183 oo siday ku soo baxaysaa 183du? Hamsaha dambe bal sukuun qura sii. Hamsaha dambe maxaynu siinaa? Sukuun qura sii. Ka horena maxaynu siinaa markaa? Saddexdii sii xarako. Saddex sukuun ku dhufo, saddex sukuun ku dhufo, waa saddex uun. Waxaad ku dhufataa saddexdaad sukuunka ku dhufatay 27kii ku dhufo. Alif badiyo alif iyo hamse laga reebay 27kii ku dhufo. Saddex un 27 ku dhufo. 81 waxaad ku dhufataa iyagoo kale kelmada iyo iyagoo isku kelmada, laba ku sii dhufo. 81 laba ku sii dhufo. Maxay noo noqotay? Suwarka intaasay noqonaysaa markaa. 162 waa inta masaladan u horaysa aynu ku ishaarayno ama aan farta ku fiiqayno wey. Athaaliu mas'alada saddexaad ibdaalun waa bedelid. Wa huwa ibdaalkaasina qalbuhaa waa in hamsaha la qalbiyo ilaa maa loo qalbiyo yunaasibu ku habboon xarakata maa kii xarakadiisa qablahaa ka horreeyey. Wa yakuunu libdaalu ibdaalkuna wuxuu noqon idaa kaanat ilhamzatu hamsaha dambe markuu yahay saakinatan saakino oo wataxaraka uu xarakoobo maa qablahaa ka ka horreeya. Wa innamaa tacayana wuu caynoobay alqalbu qalbigii wuu caynoobay lisukuunihaa hamsaha reebnideedu u caynoobay. Walaa yajuusu mana bannaana jacluhaa hamsaha ka yeelidiisa bayna beynihii aan soo marnay aan ka yeello, waa licadami xarakatihaa xarakadeeda la'aanteeda. Walaa yajuusu waxa kaloon bannaanayn fiihaa hamsaha dhexdeeda alxadfu xadaf, waa licadami maa kii la'aantii yadullu tusinayay calayhaa hamsaha dushiisa. Fain kaana hadduu yahay maa qablahaa hamsaha ka ka horreeya maftuuxan mid la fadxiyey, fa hiya tuqlabu waa la qalbini alifan baa loo qalbin milu ra'sin oo kale weeye. Wain kaana hadduu yahay maa qablahaa ka ka horreeya madmuuman mid la damiyey, fa hiya iyada tuqlabu waa la qalbin waawan baa loo qalbin milu lu'min oo kale weeye. Wain kaana hadduu yahay maa ka qablahaa ka horreeya maksuuran mid la kasriyey, fa hiya iyada tuqlabu waa la qalbin yaa'an baa loo qalbin milu bi'rin oo kaleba weeye. Wa haada alqalbu qalbigan kulluhu gebi ahaan jaa'izun waa bannaan yahay. Jaa'iskaasi imisaynu ka dhignay markaa? Boqolyo maxaynu ka dhignay? Iyo 83. 183 weeye ishaaradan halkaa bixinay. Hadda markii u dambayseen idiin tirinayena boqoliyo maxaan ka dhignay? Lix iyo lixdan iyo 162. Labada tira isma diidayaan. 162-kiiyo labada inta ka dhiman wuxuu ka soo baxayaa hamsaha xarafka hore oo hamse noqday oo saddexda xarako qaatay oo haddana kala kelmad ay yihiin. Ilan isku kelmad markay yihiin waajibulibdaal buu ku biirayey. Kala kelmad markay yihiin ayuu ka soo baxaya xilliga hamsahu soo bixi doonaa. Waa inta ka dhimani. Wa haada alqalbu qalbigani kulluhu gebi ahaan ama 183 dhe ama 162 dhe, weliba 162kaa idiin muuqdaan u malaynayaa, wax mushkilada male. Kan kalena intan kale soo hadhadhaysunbuu ka soo baxaya. Wa haada alqalbu qalbigani kulluhu gebi ahaan jaa'izun waa bannaan yahay. Sawaa'un waxa isku mida akaanat ilhamzatu hamsuhu inay tahay iyo wamaaka qablahaa hamsaha ka horeeyaa fii kelimatin kelmad dhexdeed, kelmadda oo waaxidatin keliya.
Am kaanata iyo inay yihiin fii kelimatayni laba kelmadood. Ilaa idaa kaana almutaxariku mutaxariku markuu yahay alladii mutaxarika qabla alhamzati hamsaha ka horreeya hamzatan hamse kale markuu yahay, oo wakaanata ay ahaadaan fii kelimatin waaxidatin kelimad qura, oo fawajaba waxa waajibay alqalbu qalbin fii haadihi tan dhexdeeda alxaalati ee xaaladda ah, milu aamana iyo wanaxwiha kala midkaa wey. Waa saddex suuro halkani markaa, saddex suuro halkii horena 183 ama 162 waad haysa ayay halka horena noqotay. Maxaa soo hadhay markaa? 669kii, 669 kii suuro waxaa inoo soo hadhay 400 iyo imisa iyo 86, soo maaha? Halkan dambe ayaa intaanaan kaga hadli doonaa. Walihaadihi tan waxa u sugnaaday alhamzati ee hamsaha ah tiscu suwarin, sagaal suuro ayaa u sugnaatay markay mutaxarikada tahay weeyaane. Wahiya ima an takuuna alhamzatu hamsuhu inay tahay maftuuxatan mid la fadxinayo, wa ima an takuuna inay tahay maksuuratan mid la kasrinayo, wa ima an takuuna inay tahay madmuumatan mid la daminayo. Wa calaa haadihi tan ataqaadiiri ee qadaridda ee saddexda xaraka aan hamsaha siinay, ima an yakuuna inuu yahay maa qablahaa ka ka horreeya maftuuxan mid la fadxinayo, naxwu sa'alo oo kaleba weeyi, sa'ala wuu su'aalay. Wa ima an yakuuna inuu yahay maksuuran mid la kasrinayo, milu mi'atin oo boqolkii oo kaleba weeye iyo wanaxwiha wixii la midka ah. Wa ima an yakuuna inuu yahay madmuuman mid la daminayo, naxwu mu'aakhadatin oo mu'aakhadinkii la qabanayey ama la qaadayey oo kaleba weeye mu'aakhadin. Saddex saddex ku dhufo markaa. Wahiya tiscu suwarin waa sagaal suuro, xaasilatin waxay ka soo booday min darbi xarakati alhamza, hamsaha xarakadiisii oo lagu dhuftay ahalaaati ee saddexda ahayd, fii xarakati maa kii xarakadiisa qablaha ka horreeyey ahalaaati ee saddexda ahaa. Saddex saddex lagu dhuftay waa sagaal. Sagaalkaa suuro haddaba waxaad ku dhufani xuruuftii alifba'da ee 29-ka ahayd, waxaad ka saaraysaa uun maxay? 29-kii maxaad ka saaraysaa? Eeg, marna tiradu way ka badani intaan doonayni, marna way ka yaraan. Sababtuna wax kale ma aha, 29-ka alifba'daa markaan sagaalkaa ku dhufanayo, horta maan alifkii laga reebayn gebi ahaan, ilan alifka mutacadir baynu nidhi. Hamsahoo dhan haddaad ka reebto tiradu way ka yaraani, oo sidii marka dhoweyd bay 162 oo kale tii hore ay uga yaraatay 183-kii ayaa 403 iyo de intii aynu u baahnayn 486-kii in yar bay hoos uga dhici, oo hamsaha suwar ka midaynu tuurnay. Haddaan hamsaha ku darsannana intaan doonaynay bay in yar ka badanaysaa. Almuhim, sagaalkan suureen hadda hayno, 28-kii alifba'da un ku dhufo. Sagaal suuro 28-kii alifba'da ku dhufo, maxaa soo baxay? 200, 250 iyo iyagoo isku kelmada iyo iyagoon isku kelmad ahayna kusii dhufo, maxaa soo baxay? 500 iyo 504, sow maaha? Siyaado mayna ahayn waxaynu u baahnayn, 486 baynu u baahnayne. Siyaadadan soo baxday xag kale kama soo bixin. Xarafka ka horeeyaa markuu hamse noqdo ee saddexda xarako uu sito, saddexda xarako uu ka hore sito, kaa ayay ka soo baxaysaa suwarkii ka dambe uu dee isna uu sukuunka qaadanayey ee aan wujuubulibdaalka ku soo sheegnay. Sagaalkan suuro iskaga daa, ardayga bilowgii sagaalkan ha xasiliye. Walihaadihi alhamzati hamsahan waxaa u sugnaaday tiscu suwarin, sagaal suuro. Wahiya ima an takuuna alhamzatu hamsadu inay tahay maftuuxatan mid la fadxinayo, wa ima an takuuna inay tahay maksuuratan mid la kasrinayo, wa ima an takuuna inay tahay madmuumatan mid la daminayo. Wa calaa haadihi tan ataqaadiiri ee taqaadiirta ah, ima an yakuuna inuu yahay maa qablahaa ka ka horreeya maftuuxan isna mid la fadxiyey, naxw sa'ala wuu su'aalay oo kaleba weeye. Wa ima an yakuuna inuu yahay maksuuran mid la kasriyey, milu mi'atin oo boqolkii oo kaleba weeye, wanaxwiha wixii la midka ah. Wa ima an yakuuna inuu yahay madmuuman mid la daminayo, naxwu mu'aakhadin oo kaleba weeye, kii la isku qabanayey. Wahiya iyaduna tiscu suwarin waa sagaal suuro oo xaasilatun ka soo baxday buu ku yidhi, min xaasilatin ka soo baxday min darbi xarakati alhamza, hamsaha xarakadiisoo lagu dhufto ahalaaati ee saddexda ah, fii xarakati maa kii xarakadiisa qablaha ka horreeyey ahalaaati ee saddexda ahaa. Waalqiyaasu qiyaasku fii haadihi suwari suurooyinkan wuxuu ahaa an takuuna alhamzatu hamsadu inay noqoto bayna bayna cinda takhfiifi, marka la takhfiifinayo bayna bayna in la akhriyo ayay ahaydoo qaybtii bayna baynada lagu daro, ilaa mas'alatayni laba mas'ale mooyaane. Laba masalun baan bayna bayne laga dhigayn. Aluulaata koobaad, labadan masalena Sibaweyhi baa qaba in lasoo reebo ama madhabka Sibaweyhi weeye. Aluulaata koobaad, idaa kaanat ilhamzatu hamsuhu markay tahay weeyaan maftuuxatan mid la fadxinayo, wamaa qablahaa ka ka horeeyaana maksuuran mid la kasriyey, oo fa ina alhamzata hamsahu xiinaidin xilligaa tujcalu waxaa laga yeelaa yaa'an ya.
Haddii hamsuhu uu yahay maftuuxo, ka ka horeeyaana uu yahay maksuur, hamsaha ya baa loo akhriyaa. Wadaalika kaasi ka miyarin waa cadaawaddii oo kale. Ka miyarin, miyarin waa cadaawad. Miyarin ya'daa ma arkaysaa? Hamsay ahayd, ya'daasi hamse ayay ka timid, xarafka ka horreeyaana kasruusitaa. Miyarin id aslu wuxuu ahaa mi'arun buu ahaa. Mi'arun, mi'arun waa jamac, mi'arun waa jamac, waa cadaawoy, waa jamcu mi'aratin. Mi'aratin oo cadaawad ah baa la jamciyey. Wahiya alcadaawatu waa cadaawadii. Mi'aratun markii la jamciyey mi'arun lagu jamciyey ayaa mi'arun la odhanayaa hamse fadxisan oo xaraf kasrisani ka horeeyo. Qaaciidadu waxa weeye in ya laga dhigo. Maxaynu odhanaynaa markaa? Mi'arun, miyarun baa la odhanaya. Kaasi waa qalbi oo saasa isaga loola tacaamulay. Athaaniyatu, mas'alada labaad, idaa kaanat markay tahay alhamzatu hamsadu maftuuxatan mid la fadxinayo, hamsu waa maftuuxo, wamaa ka qablahaa ka horeeyaana madmuuman mid la daminayo wey, waa la damiyey, kii ka horreeyey waa la damiyey. Fa innahaa iyada tujcalu waxaa laga yeeli waawan, wow baa laga yeeli. Wadaalika kaasi ka juwanin oo kale wey. Juwanin, juwanin kii wixii madoobaa ama kuwii madoobaa, waa jamac welibana, waa kuwii madoobaa. Juwanin, juwanin jawnatin bay ahaydoo ka madow buu ahaayoo juwanin baa jawnatin waa la jamciyey. Waxaa lagu jamciyey fucalin oo ju'anin buu ju'anin, ju'anin oo fucalina baa lagu jamciyey. Asluhu wuxuu ahaa ju'anun, ju'anun hamse fadxisanoo xaraf damisani ka horeeyo weeye. Hamseha markaa in wow loo akhriyo ayaa laysku og yahay oo la qalbiyo, oo maxaa la odhanaya markaa? Ju'anuntaa juwanun baa la odhan, juwanun baa la odhan. Cashirkan aynu hamasaadka kaga hadalnay axkaamtooda waxa ina geliyey mahmuusulfi'i iyo mahmuusulcaynkii iyo mahmuusulaamkii ayaynu ka soo hadalnay, ficiladii mahmuuska ahaa. Markaasaan xataa waxaan ficil ahayn axkaamtii hamsuhu uu qaadanayay ama uu keensanayay oo dhan ayaan munaasabo uga dhignay oon halkan ku soo ururinay. Wa inama stathnaa way soo reebeen culamaa'u sarfi, culimmada sarfigu, haatayni labadan almas'alatayni ee masaa'ilka ah jaryan ku socod bay u soo reebeen calaa madhabi Sibaweyhi, Sibaweyhi madhabkiisa ay ku socdaan. Wa ilayhi kaa uun bayna dahaba ku tegeen almuxaqiquun, dadka ahlu taxqiiqi ee wax taxqiijiyaana kaa ayay ku tegeen. Xukun afraad baa jiroo hamsuhu uu leeyahay. Saddex baan hadda ka soo baxnay. Xukunka afraad xadaf baa la yidhaha, hamsaha laftiisa waa in la xadfaba. Alraabicu ka afraad xadfun waa xadfid hamsihii la xadfayo. Wayaqacu waxaa dhacaya xadfulhamsati, hamsaha in la xadfo ayaa dhacaya, idaa kaanat markay tahay mutaxarikatan mid xarakaysan, wa kaana uu yahay maa qablahaa ka ka horeeyaana saakinan mid reeban. Suwarkii aynu tii aan reebnay, suuradii aan reebnay xarafka hore aan reebayni waa kan oo kale. Hamsuhu hadduu mutaxarig yahay, ka ka horeeyaana uu saakin yahay, hamsihii ha la xadfo, hamsaha laftiisaa la xadfayaa. Fatuxdafu waa la xadfi xarakatuhaa, hamsaha xarakadeedaa la xadfi. Marka hore hamsaha xarakadeeda ha la xadfo. Marka hamsaha xarakadeeda la xadfo, iltiqaa'u saakinayn baa dhici. Xarafkii ka horreeyey ee reebna iyo hamsahan xarakada laga xadfay, iltiqaa'u saakinayn markuu dhaco, hamsaha la odhanaya xarfu cillaha aynu ku darno si isaga laftiisa loo xadfo. Fatuxdafu waa la xadfi xarakatuhaa, hamsaha xarakadeeda. Uma tuxdafu lhamzatu, hamsihii baaba la xadfi, liltiqaa'i saakinayni, iltiqaa'u saakinayn dartii baa loo xadfi. Uma tunqalu waa la naqlin xarakatu lhamzati, hamsaha xarakadiisii, ila saakini, saakinkii ka horreeyey baa loo naqlin. Bal hadda u fiirsa halkan, halkaa laba qodob ayaa inoogu jira. Waxaynu nidhi xodob xukunka afraad waa in hamsaha laftiisa la xadfo, hamsaha laftiisii in la xadfo ayaynu nidhi, waa xukunka afraad. Alraabicu xadfun, xadafkaasi waa lilhamsa, hamsihii baa la xadfayaa. Wayaqacu xadfulhamsati, hamsaha xadafkiisu wuu dhici idaa kaanat mutaxarika, iyadu markay xarakaysan tahay, wa kaana uu yahay maa qablahaa ka ka horreeyaana saakinan, saakin buu yahay kii ka horreeyey, kii ka horreeyey saakin ayuu noqday. Maxaa la samaynayaa markaa haddaba? Fatuxdafu xarakatuhaa baynu nidhi, xarakadeedii waa la xadfaya, hamsaha xarakadeedii ayaa la xadfi. Waxba qasab ma aha intaas, intaa yar iska calaamadiya. Fatuxdafu xarakatuhaada intaa yar iska calaamadiya, qasab maaha intaa in dariiqaasi dariiq la yaqaan maaha. Meelaha qaar waa suuragal baa la yidhahdaa inaynu ku suurayn karno, laakiin rasmi ma aha oo dariiqa saxdee la yaqaan fatuxdafu xarakatuhaa ula dhaqmi mayno. Uma tuxdafu lhamzatu, hamsaha laftiisii baa la xadfayaa Liltiqaa'i saakinayni, iltiqaa'u saakinayn baa loo xadfi. Uma tunqalu xarakatu lhamzati, xarakadii hamsaha la naqlin, ila saakini, saakinkaa loo naqlin. Halkaa uma aynu nidhi waa bacda naqli xarakati alhamza ila saakin. Xarakada hamsaha saakinka ayaa loo naqlin, hamsihii saakin buu noqon intii xarakadeedii la naqliyey kadib. Iltiqaa'u saakinayn baa iman, hamsaha laftiisii baa la reebaya. Kolkaa labadaa xukun in laysdaba mariyo ayaa wanaagsan. Uma tuxdafu lhamsatu liltiqaa'i saakinayn waa sax, laakiin xagga dambe un inay marto oo uma tunqalu xarakatu lhamsati ila saakinida hore, xagga hore la mariyo. Araabicu ka afraad xadfun waa xadafkii. Wayaqacu waa dhacayaa xadfulhamsati, hamsaha xadafkeegu, idaa kaanad markay tahay hamsuhu mutaxarikatan mid xarakaysan, wa kaana uu yahay maa qablahaa ka ka horeeyaa saakinan saakin uu yahay. Uma tunqalu waa la naqlini xarakatu lhamsati, hamsaha xarakadiisa, ila saakini, saakinka ayaa loo naqlin. Uma tuxdafu waa la xadfi alhamsatu hamsihii liltiqaa'i saakinayni, iltiqaa'u saakinaynka dartii baa loo xadfi. Wa inamaa tacayana alxadfu. Dariiqaasi waa dariiqa ila wanaagsan in tartiibkaa la maro, laakiin qasab maaho kan aynu marnay laftiisu waa khalad ma odhanayno, waayo waa khalad loo odhanaynin. Waxani waa taqdiir baa la yidhaahdaa. Haddii aynu kaa isdaba marsanayn hadda ku yidhi kaasaa wanaagsan aad marto, isaga laftiisa su'aasha kan kaaga imanaysa way kaaga imani uun. Waa taqdiiriyo. Marka aynu aragno hamse saakina iyo xaraf, hamse mutaxariga iyo xaraf ka horeeyo oo saakin ah, waxaa la rabaa inaad qadartood cabirto hamsaha iyo xarafkanoo sukuun wada qaadanaya. Dee waa inaad hamsaha xarakadiisii xadafto, oo sidan aan kuleeyahay aad hamsaha xarakadiisii xadafkeega xagga hore aad naqliso ood ka hore u naqliso. Haddaad ka hore u naqliso, iltiqaa'u saakiniinkii baa laga badbaadayaa baa lagu odhanaya. Dee waa inaad haddaba tidhahda hamsaha xarakadiisii baa la xadfay, sidii marka hore aynu sheegnay. Hamsaha xarakadiisii baa la xadfay waa inaad tidhaahdo. Iltiqaa'u saakinaynku markaasuu imanaya. Markuu iltiqaa'u saakinaynku yimaadaa la xadfaya, haddana xarakadii la xadfay hamsaha ayaa dib laga naqlinaya. Kolkaa wax alle wax mushkilada ku jira xataa sidan inoo qoran dhib male. Araabicu qodobka afraad xadfun waa xadfid. Wayaqacu waa dhacayaa xadfulhamsati, hamsaha xadafkeegu, idaa kaanad markay hamsuhu tahay mutaxarikatan mid xarakaysan, wa kaana uu yahay maa qablahaa ka ka horeeyaana saakinan, fatuxdafu xarakatu hamsaha xarakadeedaa la xadfi. Uma tuxdafu lhamsatu, hamsaha laftiisaa la xadfi, liltiqaa'i saakinayni, iltiqaa'u saakinaynka dartii baa loo xadfi. Uma tunqalu waa la naqlin xarakatu lhamsati, hamsaha xarakadiisii baa ila saakini loo naqlin. Waa saddex iclaal baynu marnay. Markaa sidan qoran baaba yaaba ka macaanba sida kale. Wainamaa tacayana wuu caynoobay alxadfu xadafkii xiinaidin xilligaa, liannahu laa majaala wax dariiqihi lilqalbi qalbiga uma aha, waa licadami xarakati maa kii xarakadiisa la'aantii qablaha iyada ka horreeyey, kamaa fii naxwi qowlihim haadihi masalatun. Haadihi masalatun, tani waa mas'alo. Masalatun markaynu leedahay masalatun, asalkeegu waa mas'alatun bay ahayd. Mas'alatun haddaan mas'alatun ugu dhawaaqo, maxaa meeshaa yaalla? Mas'alatun, hamse xarakaysan iyo xaraf ka horeeyo iyo xaraf ka horeeyo reeban. Haddaba halkaa markaan marayno hamsaha dariiqeennii inoo qornaa aynu ku tadbiiqino. Tuxdaf xarakatu lhamsa, markaa hamsaha xarakadiisa la xadfo si iltiqaa'u saakinayn uu yimaado. Mas'alatun, mas'adii baa la xadfay, waxay noqotay mas iyo si aan lagu dhawaaqi karayn hamsiyo reeban. Iltiqaa'u saakinayn markuu yidhi dariiqeennii mar kitaabka inoogu qornayd, uma tuxdafu lhamsatu liltiqaa'i saakinayn, waxay inoo noqotay maslatun. Maslatun bay noqotay. Maslatun markay noqotay, uma tunqalu xarakatu lhamsa, xarakadii hamseen xadafnay waa taqdiiri ayaa la naqlini, ila saakini baa loo naqlin. Siinkii reebnaa fatxadii hamsaha la siiyo. Maxaynu odhanaynaa markaa? Masalatun, masalat, siinkii waa la fatxadani xaggay ka timid haddaba? Masalatun fatxadani xaggay ka timid? Waa xarakadii hamsaha, hamsihii la xadfay ee xarakadiisa la xadfay ayaa haddana la qadaray in xarakadiisii la soo qaatay. Kolkaa waad aragtaayo saddex iclaal ayaa halkaa inoogu jira. Qaybtaasina waa qaybta insha Allahu tacaala. Kolley axkaamtan hamsuhu wayna iska tiro badan tahay, wayna soo noqnoqotaa, wax isku wada noqnoqonaya weeye. Cashirkeenna caawa halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.